Kuwani waa shacabka degan xaafadda Magaalo Cad, waxaanay ku faraxsan yihiin waddadani maanta loo sameeyey. Xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta xadhigga waxay ka jareen laba wado oo laamaya oo dowladda hoose ee Berbera ay ka hirgelisay xaafadda Magaalo Cad iyo waddo isku xidhi doonta bakhaarada waaweyn ee dhinaca galbeed iyo magaalada Berbera. Sida oo kalena waxay mas-uuliyiintani ay dhagax dhigeen ceelbiyood laga hirgelin doono istabta dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaynay ka warameen wadooyinkan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada reer Berbera.
Mudane wasiir iyo wasiiro, waxaa mar labaad sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jartaan mashruucii saddexaad oo ah waddada isku xidha Magaalo Cad iyo magaalo weynta Berbera. Magaalo Cad waa xaafad cusub oo dhowaan la aasaasay, 3 sano iyo badh uun jirtay. Waxaa kaloo sharaf noo ah, wasiir, inaannu kuu sheegno in xaafadda aan u dhammaystirnay imkaaniyaadkii, maxay tahay, nolosha. Sharaf noo ah inaad nagala qayb gashaan xadhigka jarista waddada Omar Road ee galbeedka magaalada Berbera oo dhacda bartamaha ganacsiga magaalada iyo shirkadaha waaweyn.
Waa waddo ka duwan waddooyinka aanu ka dhisno gobolka ama degmadan Berbera aanu ka dhisno. Waxay ka duwan tahay waa waddadii koowaad ee qura ee ay isugu tegeen dowladda hoose iyo shacabka reer Berbera. Waddadan markaanu aragnay qorshaha sanadka 2019-ka miisaaniyaddeeda waddooyinka ku jira kamay mid ahayn marka hore, laakiin waxaan u qaadanay baahida ganacsiye loo markaa waxaan ku dhiiranay waddadan way ka yara hawl badan tahay, waanay ka kharash badan tahay. Annagu, wasiir, weligayo ma qarino waxaanu gelayno, waanu caddaynaa. Waddadan waxaa ku baxay $419,000 baa. Waxa ay tahay wadda asfal balaana oo ay 120 mitir ay yihiin oo halka uu badda biyaha ka geliyo dooxyadu. Markaa 120 mitir ayaa Irish bridge oo ah sabad concrete la geliyey. Waddadan waanu ballaarinay si maadaama gaadiidka maraya, booyadii shidaalkaa maraya, kuwii dhagaxsee baa maraya.
Kusii darayaa waddadani horta ganacsatadu marka ay ka qayb qaadanayeen ee qaybtooda ku darsanayeen, waxa ay ka arkeen horumarka ay dawladdu ku socoto, horumarka ay dawladdu ku socoto ee xagga, maxaan ku dhahay, developmentka ah oo ay hormuud ka tahay dawladda hoose ee, maxaan ku dhahay, Berbera. Jidkan waa jidkii labaad ee aynu saaka xadhigga aad nooga jarto, waana jidadkii aynu dawladdu ugu tala gashay, ay dawladda hoose ee degmada Berbera hormuudka ka tahay, inay gaadhsiiso ama ku kordhiso bilicda degmada, maxaan ku dhahay, Berbera.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukor, wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen maamulka dowladda hoose.
Maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmooyinka ugu horumarka fiican marka laga hadlayo Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo hawshan fiican ay degmada ka qabteen, uguna hambalyaynayaa maamulka degmada Berbera sida wanaagsan ee xilkaasnimada leh ee hawshan iskaga xil saareen. Runtii waanaan ku faanaynaa.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan saaka ka qayb galno xadhigka jaridda waddooyinkan aadka u qiimaha badan leh ay sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, oo runtii ku dayasho mudan. Marka hore waan hambalyaynaynaa. Runtii waa dalkiinnii, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan iyo juhdi badan runtii.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya marka ugu horreysa horumarka degmada Berbera ay samaysay, guddoomiyaha degmada, duqa magaalada iyo maamulka, inaan hadda waddadii labaadna halkan aan ka furno, xaafadana inay dadkii magaalada ku daadsanaa, maxaanku dhahdayey, meelaha dowladdu leedahay ama meelaha kale ee fagaarooyinka ah aan munaasibka ahayn deganaa in halkan la keenay oo ay ku soo ururiyeen. Waadni aad baanaan ugu ammaanaya haddii dadkaa laga soo raray meelihii ay degganaayeen in la siiyo meel cusub oo ay degaan oo looguna sameeyo adeegyadii oo dhan.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.